Yarkaygii wuxuu igu yimi, yarkaygi Nairobi igu yimi. Markuu Nairobi igu yimi, farriin buu ii soo qoray. Markuu noqday, farriintii wuxuu iigu qoray, wuxuu yidhi: "Aabbo, kumaan sheegin marka Kenyada joogtay aan Kenyan joognaye. Kenya," buu yidhi, "markan imi, haddaan idin qoro, haddaan idin ooyeysaan." Wuu ku dhashay Canada, meel kale muu arag. Malaa Soomaaliyu yaro tegay muddo gaabo, meel kale muu arag. Wuxuu yidhi: "Aabbo, markaan Kenya joogeen maan dareemin tuug inaan ahay, oo gabadha islaanta cadee, maxaa la elevatorka ama bahalkan fuulaysa, markaan soo galo shandadeedii kumay dhegin. Waayo waxaa la odhan inan madow oo caynkaasa markay islaanta aragto, islaanta cadi shandadeeda qabsasa kaala cararaya. Imay haysan," buu yidhi, "aabba, dadkii Kenya inaan daayeer yar oo madow aan ahay. Ima haystay," buu, "imay haysanin," buu yidhi, "markaan Kenya tegey oo igamay soo qaadin bima aan nin madow aan ahay inaan mujrim ahay, mujrim inaan ahay." Intaasoo dhan buu ii soo qoraya in ka badan. Sheekh Maxamed, waad akhri, hadaad adugu waad u akhri kartaa. Hays odhanina waxa ku wadaan janna ayay carruurtiinna ku wadaan, cadaab baa ku wadaan. Carruurtiinnu markay dhashaan, anigu markii lay sheegay, nin baa ii sheegay gaaloo cad, wuxuu yidhi: "Carruurtiinna irbadaha lagu mudaa, tallaalkasoo kuma la carartaan, waa lagu mudaa," buu yidhi. Aqal waloo Soomaaliyeed, laba, saddex, mid waxaa ku jira carruur wada autism ah, waayo dawooyinkaa lagu teerigarayaa iyaga, dawooyinka ayaa lagu teerigayaa. Sida daayeerka dawooyinka loogu teerigareeyo ayaa ilmahaga lagu teerigaraynaya. Dawada pharmaceutical systemku wuxuu u shaqeeyaa kow, dawadii waa la ogaadaa, qaraar baa laga gaadhaa, xayawaano ayaa la dhahaa lagu teerigareeyo, hadday noqoto rah, hadday noqoto jiir, hadday noqoto bakaylayaal, hadday noqoto daayeero, haddii ay noqoto carruur madmadow. Waa darajaad. Adna waad heeriyeysanta, waxaa waxay ku socotaa Jannat Alfirdows Alaclaa. Ilmahaagu boqolkiiba axsaa'iyaadka maanta jooga, boqolkiiba weliba waa kuwa hagaagsan ee irbadaha ka badbaaday, waa kuwa hagaagsan ee khamriga iyo drugs ka badbaaday, waa kuwa hagaagsan ee jeelalka ka badbaaday. Boqolkiiba ee ka soo baxay jaamacadda, 25% gaalnimay ku dambeeyaan, gaalnimo. Nairobi anoo jooga ayaan carruur muslimiina ku muslimiyey, carruur miyaan odhan carruur Soomaaliya ku muslimiyey, Nairobi anoo jooga oo xaggaa lagu soo gaalaysiiyey. 25% carruurteenna jaamacadaha ku jira ka soo baxa waa la gaalaysiiyaa. Waxaan ku weydiiyey markaa group five iyo waan isqoray qaxoontiga iyo ilmaha gaaloobay yowm alqiyaamaha ayaa loo qabsanaya, yaa loo qabsanaya? Hadla, soo adiga lagu qabsan maayo. Been haysu sheegin hor intan wax yar urursaan soo cararaya, waa been. Waayo wax ninkan wuu xisaabtamay. Ilaahay baa Qur'aanka kuugu sheego ku yidhi: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya." Adduunka way xisaabiyeen. In adiga lagu siiyo lacag aad ku soo qabsatid wax, amaad kaga soo baxdid meesha, amaad ku soo shaqaysatid, ama halkan la timaadid, waa habeenkii xalay oo tegey. Aan idiin sheego, jaamacaddu waxay samaynaysaa, waxaa la eegayaa dhakhtarnimada. 100 nooc weeye: dhakhtarka dumarka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka maskaxda, dhakhtarka nerveska, dhakhtarka jidhka, dhakhtarka dhakhtar dhakhtar, waa boqolaal nooc. Waa la eegaya yaa soo apply gareeyey. Waa system. Xitaa intaa waxaa jira fadhi wasiir dhan, wasiir dhan oo dowladdu ictiraafsanto, saddexda level bay ictiraafsanto, oo la dhahdo wasiirka cunsuriyadda, oo la dagaalamo cunsur, laakiin lama dagaalami karo. Dhakhtarnimadii waa la eegayaa, yaa soo apply garay. Intaasoo ardayo cad baa soo apply garaysa, hablo iyo inamo judha la siinaya.
Markay buuxiyaan ayaa la odhanaya yaa kale apply gareeyey. Waa Asianka. Marka waxaa lasoo dhaweynayaa dadka indha yarta. Marka indha yarta lasoo waxaa lasoo dhaweynayaa Hindida. Marka Hindida waxaa loo baahan yahay jaamacadiiba number dad madowba inay qaadato number. Yani waa markaa weeye markay 90% lasoo buuxiyo, 95% lagu buuxiyo shan iyo Hindi iyo Chinese, boqolkiiba dad kale adiga waxa lagu geliyo 2% ama 1% qof madow. Engineeringka waa sidaas si leeg. Ilmaha engineeringka, electrical engineeringka, waxaa cost gareeya Maraykanka $112,000. Jaamacadaha taga, markaad tagtaan, taga jaamacadaha ama waraysta, carruurteennu way hehaabaan. Maxay qaataan? Political science, social study, health ayay qaataan. Wax bilaa macnoo shahaadadu laa tusmin walaa tughni min juuc. Marka inakuna sida mataqaanaa, iga raalli hada, laakiin maaragtay idaha marka Ciid al Adxa maraakiib baa la saara, waa la raraa. Sidii idihii xoolihii la soo goorgowracayabaa intayna la raro ayaynu tagnala geeyaa inanka ku faraxsan, Allahu akbar, waa lay aqbalay. Marka la aqbalo mid idinkaydan ka mid ah, in adeerteed, hablaheed, saaxiibada, xaflad baa loo sameeya. Wadac wadac baa la idhahdaa, tabaaraka Allah. Waxaan idiin sheegayaa, waan idinka naxayaa. Wasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Waxaan ka hadlayo maalin bayn ka sheekayn, maalin ayo wale iyo bile aynu ka sheekayn. Marka ilmuhu maskaxda ka ilmuhu dhasho autism, markuu wadaadku soo xaroon waayo, markuu adigu depression kugu dhaco, mar gaal iyo muslim ciid kuu miciinta markaad weydid, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, fasatadkuruun. Waana iga tay annakii soo noqonnay iyo dadkii nala soo noqday markaanu isu qiyaaso dadkii tegay aanu israa dadkii sii joogay ayo dadka kan joogay waa wada businessman, way wada shaqaysteen, way guursadeen, carruur bay dhaleen, carruurteedu way wada aflaxeen, waa wada saalixiin. Annaka carruurtayadu carruur xunxun maa, carruurtayadu walle iyo bille inaanu ilmaha kula soo hadlaynin ilaa wax kaaga baahan yahay mooyaane, ilaa wax kaaga baahan yahay kula soo hadli maayo. Ilmahaagu hadduu kula soo hadlo 6dii bilood markuu hahdo "Hi baaba" ama "Hi aabbo", waxaa tahay min cashar mubashirin min jannaat. Ilmahaas wuxuu la dhigan yahay Ismaaciil, anna Ibraahim baa la dhiganay calayhim assalaam. Carruur waalid dan kale ma jirto. Wallaahi alladii laa ilaaha illaa huwa, waxaan ku dhaaranaya intan markhaati u ahaa, aan shaahid u ahaa, carruur isu haysta aan arkay inay aabbayaashoodii hooyooyinkood ay gaadhsiiyeen darajada ugu sarraysa min daraja alixsaan, xuquuqkoodina siiyeen. Maxay sameeyeen? Waxay ku tureen meesha odayaashii islaamiga ku dhintaan. Maxay yidhahdeen markaa? Waajibkii waan iska guday anigu, aabbahay anaa ka bixiya. Waaba isku faanayaan, anaa ka bixiya meesha odayaasha lagu aasayo. Carruur aad halkaa joogta ilaa maa raxima rabbuka mooyaane ma jirto. Ha ku talagelina, ha ku talagelina. Waanigu waqtigu inaan idinku dheereeyey, laakiin waxa xanuunka waxa iga yeedhsiiyey hadalkan xanuun aan ogahay aanan idinku ogeyn. War haddaa Ilaah ka cabsanaysaa, walle iyo bille innii lakum naasixun amiin. Samada wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh wa ufawidu.